Sida intiina badan aad qabtiin, mar walboo laga hadla arrimaha Soomaaliya, qalbijab badanaa iska jira, saad ogtihiin bu yani. Wax badan oo fiican dadka ma maqalno, qabar fiican nooma yimaado, sidaad ogtihiin. Mar allaala markaan ka quusto arrimaha Soomaaliya, waxyaalaha dhaco oo rajo i geliyo, yani generationally speaking, mid waayo oo horta fikirkan dhalinyarada badanaa taxliilka siyaasadeed ay sameeyaan badanaa xoogaa waxaad u malaysaa inuu ka duwan yahay midaan oo dadka inteena badan, generationkeena iyo inta naga weynaayo badankeena aan sumaysannahay. Marka runtii yani waa hadda waxaan ka wadaa specifically Huda fikirkeeda runtii aadaan u waafaqsanahay. Sidoo kale Cabdidaahir, sidoo kale wasiirka, waxyaalo badan oo very muhiim ahay ka hadleen. Kolleyta on the priority of things, siday waxa usoo kala horeeyaan, waxaa dhici karta inaan isku waafaqsaneen, laakiin key pointska way taataabteen dhammaantood, which is reconciliationka waxa soo noqona. Marka waxaan yahay generationally aan rabaa inaan u hadlo Hudaan magacaabay oo youthka. Sidoo kale maanta dhacdadii intiina la socotay, yani shirkii wadatashiga iyo maanta wixii ka dhacay oo odayaashii ka hadlay meesha, runtii yani waxaan rabaa si diiran inaan bogaadiyo wanaagga iyo xaqa ay ka hadleen, ay meesha ka dhex yiraaheen. Moogta marxaladan la marayo, haddaan runta la isku sheegin, sidaanaan isku madadaalinaynaa oo isku maaweelinaynaa oo kala dareeraynaa. Iyagana for the last 15 years sidii lagu waday oo horey gadaal loo wadaayo, maalin walba laleeyahay dowladaa la dhisayaa, waa kuwaan yani 300 qofood oo 400 qofood oo qol weyn in la isugu soo wadageliyo, iyagoon soo wada hadlin oon waxbana kusoo heshiinin, aa la leeyahay qof walbuu hadla, hadda heshiis dhacaayo. Dad kaleeto ajaanibna ay meesha dhex fadhiyaan, sidaan u wada fiirsanayo. Qof kastana markuu hadalka hadlaayo third party uu la hadlaa, lama hadlaayo qofkan hor fadhiyo. Waa tii oo one of the leaders anoon qofna ugaga hiilinaynin. At least qofka markuu xaqa ka hadla, moogta shaydaankaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xaqa ka hadlay, waa xadiidka waa taqaanaa, u markhaati furo. Xaqa markii laga hadla, xataa hadduu shaydaankii ahaa qofka ka hadlay, waa inaad markhaati furto. Yani waxaan ka wada waxa waaye, ha u qaadanin aniga kalama jecli dadkaaniiti. Haddii qofka qof kastoo qoraaladayda akhriyana waa ogyahay. Waxaan u haystaa nimankan maslaxadooda shakhsiga inay u socdaan. Xataa wax dhanay ahaan lahayd tooda qabiil, qabiilka ay leeyihiin waa mathalnaa, hadday mathali lahaayeen wax dhanoo waxay ahaan lahayd, at least waaba lala diilgarayn karaaba, moogta. Marka waa shaksi oo magaca qabiilka ku adeeganayo, dadkina sidaan u kala jebinayo, ummaddina isku laynayo. Marka arrinta Gaalkacyaa laga hadlay haddaayatay, Soomaaliya oo dhanaa wada Gaalkacye, been yaan la isku sheegin, mase waa beentay? Yacni Soomaaliya oo dhanaa wada Gaalkacye. Maanta Hiiraanay ka dhacday, hadda ma la leeyahay? Bal u fiirsa newska next time meeshay ka dhici doonto, meel hebelay ka dhacday, meel hebelay ka dhacday, waana soo dhacday. Waxaan wax ma aha, wax cusub ma aha. Marka su-aashu waxay tahay then, marka maxaa maslaxadeenna, maxaa noo maslaxay, xalka muxuu yahay, oo ahayd su-aashii guud rabay in caawa laga hadlay insha Allah. Wel, xalka wuxuu yahay, aniga sidaan u arko kolleyta ka shaksi ahaan, cid gooniyon u hadlayo ma jirto, shaksi ahaan aniga waxaan u arkaa xalka inuu ku jiro wax allaala wixii hore loo soo qabtay oo dhan yaan lagu noqonin mar labaad. Wax allaala wixii hore loo soo sameeyey yaan lagu noqonin, because waa waqti dhumis, waa been isku sheeg, waa lacag khasaaris, waa waxa loo yaqaano sustaining the same order or status quo waxa loo yaqaano mugta tiyaa la rabaa in lagu sii dheeraysto. Marka aniga waxaan qaba waxa waaye in systemkaas ka duwan in meesha la keeno. Lidaalik aan u lahaa odayaasha xaqay ka hadleen markaan lahaa waxa waaye markay istaageen ay yidhaaheen processka oo dhanaaba xaaraana, waa la qabaa, because wixii waa soo kala horeeyaan. Walaalkay wasiirka adaayata ma dhahay ciidan waa in la dhiso? Waa runtiis, waa ciidan in la dhiso. See lagu dhisaa marka ciidan haddii ay dadka heshiinin oon la is aaminsaneen? Sidee lagu dhisaa? Yaa waa qofka kale inuu aamino? Berigii reportka ay soo saareen kuwii aad waad xasuusataan UN monitoring groupka la yiri reer hebela hub iyo waad ogeedeen sida dadka ay u wada burureen, moogta reeraan ugu hubbadsana.
Qof kastoo Soomaali ah, haddaan been la isku sheegayn, fikirkiisa maanta saas ah. Taasna strange ma aha, wax oo lala yaabo ma aha, leanna ummadaha markay isdiriraan waa kala amni baxayaan, isma aaminayaan dadka ilaa iyo dib u heshiisiin dhab ay meesha ka dhacdo. Dib u heshiisiin dhabcina ma dhacayso inta nimankaas ayna dhex fadhiyaan, been yaan isku sheegin. Tan runta waxay imaanaysaa, waana laga dhawaajiyey hortay, alxamdulilah. That's waa caawa aan u leeyahay, waa runtii waa ku faraxsanahay, waa fadhin karayo, yani hadal xataa inaan ku darsado qasab ma ahaan, yani intii aan rabay waa la yiri. Keliya waxaan rabaa inaan just hoosta ka xariiqo siday waxa u soo kala horeeyaan. Ciidanna ma dhisan karno, mana is aamini karno ilaa iyo aan horta annaga dhexdeenna u heshiino. See lagu heshiinaa waay marka? Dib u heshiisiin lama yiraaho markii wasiirka arrimaha gudaha uu chair garaynayo meetingkii oo looga hadlayo meetingkii negotiation on next step muxuu noqonaa. Taas xalaal ma aha, because already bo dadkii meesha ka qayb galayo tartanka advantage-ka lahaa, incumbents waa taqaanaan dhulkaanayti, markii yani qofka electionska galaya incumbentka advantage uu leeyahay, leanna systemkii oo dhanaa isaga uu adeegsan karaa, uu qofka kale adeegsan karin. Markaad tiraaheed waxaa la magacaabay guddi doorasho oo madax bannaan, haddana chairmankii uu yahay maalan wasiir wasiiradaha ka mid ah oo guddigii uu isaga u soo report garaynayo. Marka processka noocaas ma shaqaynayso. Taas waxaan rabaa inaan hoosta uga xariiqo, because waxaa muhiim ah oo hortayna la yidhi guddigii dib u heshiisiinta in la sameeyo. Guddigaasna waa inuu noqdaa guddi madax bannaan. Ma aha guddi wasiir u imaanayo oo u report garaynayo ama wasaarad hoos imaanayo, ma aha. Guddi madax bannaan. Guddigaasna waa inuu wadaa shakhsi ay dadka aamini karaan inuu xaqana u soo dhicinayo qof walba oo qof qofka kale uugaga hiilinaynin, oo at leastna og in Ilaahay uu qofkaas la xisaabtamayo. Waxaana muhiim ah shakhsigaas inuunan noqonin keliya dad ay hal gobol un ay tirsanayaan, laakiin uu noqdo qof oo Soomaali oo dhan ay dhihi karto, "Wallaahi qofkaas shakhsiga waa aamini karnaa." Maalan aniga caawa kolleyto qaarkiin waxaa dhici karta inaad iiga ra'yi duwanaataan, laakiin sanooyinkii lasoo dhaafay aan xoogaa qofka saasoo kale tuutuugeenna aan dadka ka dhex raadinaya. In other words, tuutuugeenna yuu noqon karaa mugta qof dhinaca diinta ka yimaado, qof fikirkan ballaaran leh, qof oo labadii dhinacba, labadii dhinac markaan waxaan leeyahay, because Somalia, you have to streamline our problem. Haddii aad tiraahid mushkilo kastoo Soomaaliya ka jirta maanta caawa halkaan miiskaan aan ku xallinaynaa, that's a sure way of failure. Waa ognahay taas. Qof kastoo strategic thinker waa ogyahay 10 mashaakil inaad soo qaado ma dhigi 10-ka caawa aan xallinaynaa, maya. Waa inaad u kala qaaddo siday u kala weyn yihiin, ay u kala muhiimsan yihiin. Qaarkood waa existential problem oo jiritaankeenna really khatar gelinayso. Waa tan hadda laga dhawaajiyey, over and over lagu celcelinayo. War annaga ma isxakunno, mana isku talinno. Amarka waana la siiyaa, marxab bay yidhaahaan kuwan, beenyaan la isku sheegay. Waana maqasheen habeen kastaas hadda baryahan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, warka waa soo batay meelo badanoona codadka ka yeeraya, waana fiican tahay taas. Marka shakhsiga waa inuu noqdaa, aan ku soo noqde, qof ay dadkiyo Soomaalidoo dhan at least intii taqiinay ay dhihi karaan, "Wallaahi qofkan qof nadiif oo ummaddaasna wax tara waaye." Dhinaci diinta walaashayna ay ka hadashay Huda, which is very important, because xarkaha keliyo hadda ummadda isku hayo waay. Iyo middan kale ee languageka iyo dhaqanka iyo abwaanka Saciid Saalax waa fadhiyaasna. Waxyaalahana marka waxaa loo baahan yahay in la adeegsado, really waa tools. Marka shakhsigan aniga kolley tacaawa kaga faa'iidaysana halkuu igaga mid yahay run ahaantii, yacni ani ma aqaano, weligeyna ma arkin, laakiin intaan ka aqaano inta badankiina aad ka taqaanaan oo kaleeto waaye. Marka waxaan isleeyahay waa shakhsi probably haddii maanta la magacaabo, hebel la yiraaho, hebel hana hogaamiyo oo ha wado macnaha guddiga dib u heshiisiinta, chair ha ka noqdo hebelkaas. Marka wuxuu u madax bannaanaanaa inuu isagana intii la shaqayn kartay keensado processka, ilaan meel inay ka bilaabato waay. Si systemka hadda truth and reconciliation intiina akhrisay, Hudana waaba ku takhasustayba, yacni waxaad og tihiin Key individual waa inaad dadka inaad ka dhex raadisid, tiraahid hebel hebel aan annaga rabnaa. Marka madaxweynihii ama xukunkii marka amin dadkii markaas haystay awoodda, waxaa la rabaa shakhsigaas un inay cayinaan, iyaga ka farxashaan, marka bannaanka ka istaagaan. Shakhsigaasaa marka guddigii keensanaya. Guddigii marka wuxuu noqonayaa guddi ummaddaasoo dhan isku si u aragta, aan awood kale macnaha ka heebaysanaynin ama aan isku dayaynin inay qolo kaleeta raalli geliso, wasaarad kale ama wasiir kaleeta ama something like that. Contact ba inaysan samaynin oo ummaddan heshiisiinteedu strategy u soo dejisa. Marka dad kalaa la shaqaynaya, boqolaal qofoodaa la shaqaynaysa, qaarkood kumaan kunaa la shaqaynaya. Qaarna waa sidii Paul Kagame uu ka hadlay wasiirka oo kaleeto, marow system jiro, qof awood leh oo raba inuu xooggiina adeegsado, dadkiina yaraa waryaa heshiiye, haddaadan heshiinin kulligiin waa waxaa idin qabsaday idinkaa mas'uulka ah. Kaasna annaga maanta ma samayn karno oo ma hayno that benevolent dictator, so to speak. And I hate to say this, asiga waa democratic dictator, because hadduu maanta dhinto, may waa run yani, maahan ma caayo igama aha, hadduu maanta dhinto Kagame, Rwanda sidii ku noqonaysaa, because dadki weli waa xoogaa cadaawa weli ku jirto. Maanta hadduu ka dhex baxo ummaddaas, Burundi oo kale ay noqonaysaa, waa la iscunaa hadda sidii la isku raaraadsanaa. Why? Because true ma ka dhicin mid oo dhabce kama dhicin. Laakiin modelka fiican oo really aan dib u fiirin karno waxa waaye kan South Africa oo kaleeto. Kaas waa fiirin karnaa. Marka intiina waxaad sugayseen qofka magaciisa, soo ma ya inaa iska ilowdiin amay fiican tahay. Maya, qofka waa iga dhab yani saraxatan waxaan ka hadlaya aniga runtii ninaan aad u aaminsanahay Soomaali maanta inuu runtii yani hawshaas u qaban kari lahaa tutu standardkiisana. Magaciisa waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil waay. Jazaakum Allahu khayr. Oo dadkii oo dhan mathali karo, oon isleeyahay runtii research badanna ka sameeyey arrintan. Qaarkiin muxaadarooyinkiisaad dhegaysateen, xanuun badan runtii ka muujinayo dhibkan dadka kale soo gaaray. Marka shaqsi saas oo kaleeta haddii la magacaabo oo madax bannaanidii uu helo oo guddigaas oo constitutionally uu xaqa u lahaa constitutionally, ya wax badan waa socon lahayn. Markaasaa marka waxaa la gali karaa sheekadii ahayd apologygii stateka dhibka uu geystay. Soomaali waa iswada dhaawacda, waa ognahay, waa la isdilay, waa la isdulmay, injustice badanaa jirto, waan ognahay. Laakiin runtii yacni dadka loo adeegsaday stateka, the state apparatus, waxaan aniga qabaa shakhsiyan waa ka duwan yihiin dadka nin waalanoo meesha dad oo Mauryan ama militia hogaaminaya dadka dhex dardaraya oo mataqaanaa wuxuu raba ku sameey, waa ka duwan yihiin. Waa dhici kartaa qaar xasaasiyaad siyaasadeed inay jirto oo ay u arkaan xataa that statement tilts the balance iyo sidaas iyo wax la mida. Laakiin maanta waa la isku baahan yahay meel kastoo Soomaali ay joogto. Waa walaalkay si fiican oo ugaga hadlay runtii, yacni mideenna isma maamusho. Waxaan noqonnay Oscar Wilde oo lahaa, yacni kulligeen waxaan nahay dhiiqadaasaan sidaan u dhex jiifnaayo qurunkii aan ku dhex jirnaa, laakiin qaarkeena xidigahaas ku faanay inay arkaan, kuwa kalena dhiiqadii waa, laakiin waa laga wada siman yahay dhiiqadii, dhiiqadii waa laga wada siman yahay. Ha, macnaha tii maanta annagayna wada haysata runtiina saxwo badanaa ka jirta hadda Northka ama Somaliland sida loo yaqaano hadda. Dad badanaa hurdada ka kacay runtii oo arkay meesha inay sheekada tii horoo kale ahayn, waddankiiba ay dadka lose garaynayaan mugta. Waa la socotaan videoyo badan iyo dhallinyaro, khaasatan dhallinyaro waayna dadkaan hurdada ka kacay iyo laba saddex oo culamaa udiina, laakiin intooda badan waa dhallinyaro waxa oo hurdada ka kacay oo dhahayo this is unacceptable, meeshay u socoto waa u jeednaa sheekada. Marka taas waay tan oo aniga aan isleeyahay xal waa lagu gaari karaa. Now waxaan idi iri systemka waa in la dabagediyo. Kama wada yacni fawda, fawda islaamkana ma ogola, meeshayna gaarsiinaysana waa soo aragnay, fawda kama wado. Waxaan ka wada laakiin waxa waaye qaabkay hadda wax ku socdaan meelna ma gaarsiinayso, waa ognahay. Now alternativeka maxaa waaye? Alternativeka waxa waaye miday Soomaali leedahay in la keeno. Dhammaanteen waa wada nir intu waa isla qabnaa. See lagu keenaa marka? Well, sida lagu keenayo, one of the things again, aniga caawa gurmad uma taagni, laakiin gurmad already way ka hadleen arrinkaasi. Waxay yidhaaheen Institutionka keliya oo sharci ahaan haddeertaan, at least temporary, ku meel gaar ahaan wax loogugu dari karo 2 sano waa institutionka baarlamaanka. Waay baarlamaanka already waxay ku soo socdeen 4.5 iyo waxay ugu magacaabaan ha ugu magacaabaan, at least arrin loo wada dhan yahay oo Soomaaliya oo dhan at least kursi un ku leedahay. Ha la kala badsado, laakiin qof kursi la'aana ma jiro. Basically waa la ismathalaa, waa lagu wada jiraa meeshoo dhan. Now waxaan dhahnay 2 sano qoladaas ha loo dhahnayda waa ka dhaafaa, because aniga gurmasa dacaaha uma taagna, anaa isku hadlaa insha Allah. Waxay yidhaaheen in ha loo kordhiyo 2 sano. Labadaas sano marka guddoomiyaha baarlamaankana ha lagu doorto, madaxweynihina ha lagu doorto, constitutional conventionna ha la qabto, dib u heshiisiintana convention, I mean, constitutional conventionka ugu dambeynaya, laakiin dib u heshiisiinta ka soo horeysa. Dib u heshiisiinta shakhsi ha loo magacaabo oo guddi dhisto, guddigaasoo noqdo guddi madax bannaan. Dadkii marka labadaas sano ha noqoto 2 sano oo aan annagii dib u heshiinayn oon isku aaminayno. Marka yaan dooranay? Waxaan dooranay kuwo ku meel gaar ah in the south, kuwii kalena northka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo meel kastaba yani waxay qabaan kuwii jiray oo hadda maanta oo reality jirta ah, oo whether it is constitutional or not sheeko kaleeto wa. Marka labadaas sano inay noqoto 2 sano xoogga la saarayo dib u heshiisiintii iyo muwaatinka xuquuqdiisa sidii loo dhisi lahaa. Aniga qabiilka kama hadlaayo. Fiiri, Ilaahay ka sokow, Ilaahaa dhulka leh horta, dhulka oo dhan Ilaahaa leh. Ilaahay ka sokowna dowladaa leh, dowladda ka bacdina yaa leh? Shakhsigii gataa leh. Intuu ka soo galaa kalaanka marka land reform inuu dhaco waayo in waxaan oo dhan laga hadlo waa asbaabta la isku dilaayo dhan waxyaalahanaa ka mid ay dadka isku dilaan. Annaga haddaan reer hebel nahay meeshaanaan leenahay, ma heli kartid labada islama heli kartid inaad tiraahd muwaatinka xaqiisiyaan dhisaa oo qofkaasayta hadhowda one person one vote ha ka qayb galo oo qofkuu rabana ha doorto, qofkuu rabana ha diido. Awooddaas siyaasadeed markaad gacanta u gelisid, sharciyadaas aad u gelisid, then intuu qabiilka ka soo galaa? Ii sheeg. 4.5 dheh, 5 dheh, 6 dheh, it doesn't matter. Intuu ka soo galaa? It does not. Qabiilkii marka wuxuu noqonayaa social structure tii horeba u soo jirtay oo iyaga socially, yani qabiil walbo adiga iyo awooddaada iyo kartidaada iyo tayadaada, dadkaaga waxtar, 100 ceel qod, isbitaalla dhis, iskoolaadka dhis, wanaag samee, kheyrka ka shaqeey. Meanwhile soo maaha shakhsiga Soomaaliga awooddaas politically leh, qofkaasaa marka vote garaynaya, ka qayb galaya, qofkaasaa diida. 2 sanaad marka haysataa inaad wax ku dhistay. Marka meanwhile laakiin waa in xuduntan dependencyga la iska jaro. Wa xuduntan dependencyga waxay sharciyeynaysaa dadkan ku dhex fadhiya, because paycheckgaagay ahaayaan afartii annaga aan meesha geysanay oo madaxdeenna ahaydna, kuwaasay sidaan u fiirsanaan. Kuwaas hadday siiyaan the eye nod or the head nod, exactly waxa dhacaya haddaad sii qori kartaa. Waxay raalli ku yihiin aan dhacaya, waxay dadkaas si ay ugaga soo horjeesanayaan ma laha. Now marka waxa waa in laga kaaftoomo. Ma naftaa naga wada baxaysa haddaan dhahno maanta iyo waxna sii? Maxayna siisaa? Ii sheeg bal. Anaa isweydiina caawa, and I'm going on record saying this, $2.4 billion a Soomaaliya loo soo yaboohay, soo maa? Immediately markay qorayaan maqaalan ka qoray dib ugugu noqo, and I hate to say this, word for word wuxuu ahaa kumi kama helaan lacagahan, sidaana isku hahaysanayaan community dispute. At the end of the day haddii ay really wax ka helaan 5-6% inay gaaraan. Hadda 3 aan ognahay kolleyta ay publicly ka yiraaheen several months ago, 3% inay ka soo gaarto. Inta kale yaa cunay marka? Aawa inta kaleeto? Wal inta kaleeto ninkii arbitraha u ahaayaa cunay. Yeah, that's what happens every yearna, waa sidii. Marka tan marka doqonnimo ma tahay mase maaha? Waa tahay. Tan marka waa in laga kaaftoomo waa haddii kale, soo maaha? Haddii kale tanaan ku celcelinaynaa ilaa iyo meeshii waxba ay waddanaa sheegaysaa ee meelay Soomaaliya isugu imaada aysan jirin mogta, dad kaleeta ay meesha hantiyaanay qaataan. Hada jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum.